Marka hore, anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo ardaydii ku guulaysatay ee imtixaanadkii shaadiha ee wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadku ay ku dhawaaqday. Waxaan xisbi ahaan ku bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadka sida ay isku soo gaadhsiiyeen, sida hufan ee ay isku soo gaadhsiiyeen gobolladii dalka, iyadoo maanta ay hogaaminayaan kala saraynta imtixaanaadka gobollo aan caasimad ahayn. Marka labaad, waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyeeyo dhalinyarta caalamka, dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta xisbiga Waddani meel walbay joogaan, munaasibadda maalinta dhalinyarta adduunka oo ku beegan maanta oo ay tahay 12-ka bishii sideedaad 2020-ka. Intaa kadib, sidaan la wada socono walaalayaal, dhalinyarta reer Somaliland waxay soo mareen marxalado kala duwan oo waayahooga watay. Mar baa lala qaxay oo ay dugaagga deris la ahaayeen. Mar baa rajadii iftiintay iyo iskuulladii markii la sameeyey u horreyse la sameeyey lala soo daaladhacay, iyadoon aan ogeyn dhaqaala burburkii dhacay, lala soo daaladhacayay waxbarashadooda. Mar baa la lahaa waxaa tihiin mustaqbalkii berito, idinka ayaa dalkan iska leh. Waxaa soo martay dhalinyarta Somaliland in marka ay jaamacadaha ka baxayaan lala hor yimaado siyaasad iyo ballanqaad aan la hubin fulintooda. Maanta wiilkii calanka Somaliland ka hoos dhashay waa 29 jir aan hubin mustaqbalkiisu waxuu noqonayo. Maanta ha fikirkii ahaa in dhallinyaradu ay mar uun dowlad adduunka gaadhsiisa oo indhaha u kala furta ay heli doonaan god dheer ayay ku dhacday. Waxaana iskaga kala dambeeyey xukuumado aan xadhig mooye xaaji kale aqoon. Dhallinyarta dahabka ah ee dalka ku nool marka aad la sheekaysato, waxaad ogaanaysaa sida ay u fikirayaan haddii ay heli lahaayeen dowlad barbarkooga taagan inay adduunyada wax badan ku soo kordhin lahaayeen. Mudane madaxweyne, isma lihi mooganaan yaa kaa haysa xaalka dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin ee waad isduutiinaysaa. Tan iyo xukuumaddaadu markii ay xilka la wareegtay, waxa batay xadhiggii iyo cagajuglayntii dhallinyarta reer Somaliland lagu hayay. Xurmadii iyo xaqii ay dhallinyarta reer Somaliland mudnaayeen xukuumaddaada kama helin. Xilal iyo xafiisyo dhallinyarta la siiyaa waxba ma soo kordhinayaan ee xaaladda dhabtaa ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin waa in dibu eegis iyo dibuqaabeyn lagu sameeyo. Wasaaraddii dhallinyartu waxay noqotay xafiis aan warba looga hayn xaajada dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin. Goorma inoogu dambaysay koobkii gobollada dalka? Muddo 4 sannaa lama qaban. Intay xukuumaddani jirtay iska daayay, xataa xukuumaddii hore 4 sanno ka hor ayaa inoogu dambaysay. Goorma inoogu dambaysay tartanna ay dowladdu qabato oo dhallinyarta isdhexgal iyo tartan ka dhex abuurta? Maanta dhallinyarta reer Somaliland waxay tabayaan doorkii ay qarankan ku lahaayeen. Haddii awal la islahaa dhallinyarta Somaliland waa ubaxii beri iyo hoggaanka mustaqbalka, maanta waxaa la degtay balwaddii oo dalka meel walba ka soo galaysa. Waxaa dalka aan hore u iman jirin oo hadda yimaada daroogyada noocyadeeda ugu waaweyn oo la yidhaahdo lifti, taasoo qofka maskaxdiisa iyo muuqiisaba saamayn tugan ku yeelata. Waxay isna tirabeel noqday khamrigii oo meel walba dalka sifa sharci daraa uga soo gala. Waxaa yaraaday xukuumaddu kantaroolkii ay ku haysa dadka ajaanibka ee waddanka imanaya, iyagoo aynu la soconno inay waxay doonaan ka samaystaan. Haddii xukuumadihii hore dhallinyarada ku sasabi jireen waxaa tihiin mustaqbalkii beri, maanta waxaa halis ku jira mustaqbalkii waddanka oo ah dhallinyarada, oo qaarna Xamar u yaaceen, qaar xabsiyada ku jiraan, qaar magafo u xidhan yihiin, halka aqoon-yahankii intii soo hadhay ay halis ugu jiraan inay noloshaba ka dhacaan. Xukuumaddani mooralkii dhallinyarnimo iyo rajadii qaranka ayay laashay. Maalin walba waxaad maqlaysaa dhulkii danta guud ahaa ee dhallinyarta ku ciyaari jirtay markay ka weyday dowladda meelo ay u dhisto in la iibinayo. Markii ololaha lagu jiray xisbiga Kulmiye, waxa uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey dhallinyarta reer Somaliland. Waxa uu dhagax dhigis iyo isku sawiris ku sameeyey garoono kala duwan oo wax ka hirgalaanay jirin. Waxaynu tusaale ka soo qaadan karnaa garoonkii u dambeeyey ee madaxweynaha iyo wasiirka dhallinyartii ciyaaruhu ay dhagax dhigeen ee degmada Shiikh, oo ilaa iminka 2 sano ka dambeysay dhagax dhigaas dayr loo dhisa mooyaane wax kale aanay ka hirgelin. Waxaa kordhay intii xukuumaddan ay joogtay in madmadow soo galo qarannimadii Somaliland, oo qof walba oo ka hadla dhaliisha dowladdu leedahay lagu shaambadaynayo shaambada madaxtooyada taalla oo la yidhaahdo qarandimis. Haddaba ugu dambayn, dhallinyarta reer Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay aayahooga ka tashadaan oo ay u midoobaan sidii ay mustaqbalkooga u dhisan lahaayeen, inay siyaasadda soo galaan oo mustaqbalkii maanta weeyaane ay waxooga dhacsadaan, in doorashooyinka nagu soo food leh ee golo wakiil leh ee golo deegaanleh ay isu soo sharaxaan oo ay dhiig cusub ku shuraan qarankan, iyagoo ku dooranaya hab aqooneed Qarannimo, iskana baalmaraya habka aan weligeen wax ku soo dooran jirno oo halkayna dhiga oo ah qabiilka. Xisbiga Waddani waxa uu dhallinyarta Somaliland u hayaa fursad ay kaga faa'iidaysan karaan aqoontooda iyo xirfadahooga, ay waddankana ugu adeegi karaan, miiska wax laga gooyana ay ku soo gaari karaan, iyagoo ka helaya xisbiga Waddani matalaad siyaasadeed. Aad iyo aad baad mahadsantiin.